Neef adhiya ayaa la soo moofeeyey, si fiican loo soo sameeyey. Dabeetana waxa la yidhi waa ku casuunay, raashin baa loo keena. Ahlu kitaabka raashinkoodu markay dee si xalaala u gowracaan waa xalaal, muslimiintuna waa cuni jirtay. Nebiguna hadiyaadka ma diidi jirin, hadiyad gaal keena iyo mid muslim keenaba, wixii hadiyada nebigu waa qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii la siiyey waa u soo fadhiistay, cunnaduu bilaabay. Ilaahay baa u warramay in neefkani sumaysan yahay, dabeetana wuu dhigay. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay, bal isugu yeedhay yuhuud wixii meelahan jooga. Waa la isugu yeedhay. Ijmacuu ilaya man kaana min haahuna, man kaana haahuna min alyahuud. Isugu yeedhay buu yidhi, waa loo yeedhay. Wuxuu nabigu ku yidhi, war su'aal baan idin weydiinayaa, run ma ii sheegaysaa yahuudey? Su'aal baan idin weydiinayaa, run ma sheegaysaa? Waxaa la yidhi haa. Su'aashii tooska ahayd hore ma weydiin nabigu, mid kale weydiiye. Wuxuu weydiiyey, man abuukum? Qole ma ahayde, reer ma ahayde? Dabeetana waxay yidhaahdeen hebel baana dhalay. Odayaan odaygoodii ahayn ay ku abtirsan jireen bay sheegteen. Wuxuu nabigu yidhi, kadabtum, bal abuukum fulaan. Been baa ii sheegaysaane, reer hebel baa tiin, hebel baa idin dhalay. Waxay idhahdeen sadaqta, rumaad sheegtay, reer hebel baanuna. Arrintu waa caddaatay. Wuu ku celiyey nebigu, wuxuu yidhi, su'aal baan idin weydiinayaa, run ma ii sheegaysaan? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man ahlu naar? Naarta ayaa gelaya? Waxay yidhahdeen annagaa in yar gelayna, dabeetana waa nooga dambaynaysaa. Waxay iyagu rumaysan yihiin 40kii cashe ay dibiga caabudeen un in la cadaabayo, laakiin wixii ka dambeeya inay yuhuudi ahlu janno tahay. Marka waxay yidhahdeen in yar baanu ku jiraynaayo, waad nooga dambaynaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ikhsa'uu fiiha, wallaahi laa nukhlifukum fiiha abada. Waar ku hoogaya, Ilaah baan ku dhaartay inaanan idinka dambaynaynin. Su'aashuu ku soo celiye, wuxuu yidhi, war yuhuuday, waxbaan idin weydiinaya, run ma ii sheegaysaa? Waxay idhahdeen haa, run waa kuu sheegaynaa. Dee haddaanu been sheegno obad garan bay idhahdeen, maxaanu been ka sheegi? Waa sheegi, runtaanu sheegaynaa haatan bay idhahdeen. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hal jacaltum fi haadi shaati summa? Laxdan neefkan ay keenteena hilibka ah sun ma ku soo darteen? Waxay dhahen qaaluu nacam, haa waa soo sumaynay bay idhahdeen. Laakiin yuhuud waa dad intelligent ah, waxay raadiyeen waddo ay ka baxaan oo kale. Haa waa ku darray bay idhahdeen. Ma xamalakum calaa dalik buu nabigu yidhi, maxaa idinku kalifay inaad soo sumaysaan cunnada ay siinayseen? Waxay dhahdeen waxaanu is lahayn dee hadduu beenaalayayna ha idin dhaafo, hadduu nebiyana Ilaahay baa u sheegi doonaa. Yaa waxaanu is lahayn bay yidhahdeen, hadduu beenaale yahayna dee ha idin dhaafo, haddii kalena Ilaahay baa u sheegi doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwii sumeeyey ee raashinka sunta ugu soo daray iska sii daayey, waxba kuma odhanin. Walidaalika uu Imaam Albukhaariy xadiidkan wuxuu ku keenayaa baab uu u bixiyey baabu idaa gadara almushrikuuna bilmuslimiina hal yucfaa canhum buu yidhi. Kani wuxuu baab u yahay mushrikiintu hadday khiyaameeyaan muslimiinta oo qadri sameeyaan, ma la cafinaya mise la cafiyi maayo? Dabeetana xadiidkan buu keenay. Yani waxay tilmaamaysaa fi siyaasa alkhaarijiya, fi alxuruub, fi alacdaa, in lagula dhaqmi karo qadiyat alcaf. Sidaa ogeed baa xadiidkii kale saxiixee Bukhaariba warinayo waxa uu tilmaamayaa Anas ibnu Malik, ma intaqama rasuulu llahi sala allahu aleyh waaalih wasalam linafsihi qatu. Weligiiba Nebi Maxamed inaanu naftiisa u aargudanin wax isaga ku saabsan shakhsiyaddiisa, ama dil ha noqdo, ama boob ha noqdo, ama dhac ha noqdo, ama dhaawac ha noqdo, wax naftiisa la gaadhsiiye, ama cay iyo beenin ha noqdo, waxay doonaysa ha noqoto, inaanu aargudanin. Yacni waxaynu haynaa marka Nebi Maxamed oo gaalo kula dhaqmay cafus, Nebi Maxamed oo saxaabadiisii kula dhaqmay, siyaasad daakhiliya ku dhaqay, siyaasa alkhaarijiya ku dhaqay, cid walba cafi kula dhaqmay. Bini aadamka waxa ugu adag ee kala gaadhaa waa maxay? Waa dhiig. Socanka maaha, waa diig. Miyaa wax ka adagoo bini aadam kala gaadhaa jiraa? Dil baa ugu adag. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa dilka. Ilaahay wuxuu yidhi, Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan, dalika takhfiifu min rabbikum waraxma. Ilahay wuxuu leeyay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun, ninka laga cafiye, min akhiihi ay min dami akhiihi, labadii isdilay baa walaala laga dhigay. Dabeetana waxaa la yidhi ninka laga cafiyo dhiigga walaalkii wax ka mid ah, dee markaa diyo la weydiisto, ciddii diyada rabtay fatibaacun bilmacruuf baa la yidhi, si fiican diyada u raadsada. Kuwii kalena waxaa la yidhi maxay? Wa adaa'un ilayhi biixsaan. Yacnii qofka marka la dilo fi shariica alislaamiya, saddex ama laba, labadaba way sheegaan culammadii, baad xaq u leedahay. Ciddii aabbahaa dishay ama walaalkaa dishay, waxaad xaq u leedahay hadduu kaysku ku caddaado, maxkamad la soo taago, in lagu dilo. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad iska sii daysid oo compensation aad qaadatid, diya. Diyada waa compensation, inaad qaadatid mag oo aad sii daysid. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad iskaba sii daysid oo tidhaahdid diyana kaa dooni maya, cafis saadaan kuu sii daayay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa markaa dadka mu'miniinta ah hadday isdilaan inay suurtagal tahay inay iscafiyi karaan. Faman cufiya lahu. Walidaalik ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Almaa'ida wuxuu tilmaamaya: wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni wasinna bisinni waljuruuxa qisaas, faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Ilaahay wuxuu tilmaamay nafta in naf loo dili karo, il il loo ridi karo, sansan loo goyn karo. Markii lasoo tilmaamay qisaas oo dhan ayaa Ilahay wuxuu yidhi: faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Cidda sadaqadaysata, maxaad sadaqadaysanaysaa? Inta il lagaa riday baad tidhi waa ku dhaafa, iska tag. Inta san lagaa gooyey baad tidhi iska sii daaye. Inta dheg lagaa jaray baad tidhi soco. Inta kaa dhashay la dilay ayaa tidhi iska tag. Faman cufiya, faman tasadaqa bihi baa Ilaahay, fahuwa kafaaratun lah. Cidda sadaqadaysata, ay bilqisaasi fi nafsi sadaqadaysata iyo wixii ka hooseeyaba. Ayuha alaxiba, waxa aynu sheegaynaa markaa wuxuu yihi Anas ibnu Maalik, xadiidka Abu Daawud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah warinaya, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, ayaa wuxuu leeyahay: maa ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi waalihi wasalam rufica ilayhi shayun fiihi qisaasun ilaa amara fiihi bilcafw. Anas baa wuxuu leeyahay, 10 sannadood Nebi Maxamed u shaqaynayey, weligay maan arag buu yidhi qadiyad qisaasoo Nebi Maxamed loo keenay ilaa iyo wuxuu ku yidhi waar iscafiya. Yacni maxkamad laysula yimi Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu marka hore wuxuu u bandhigay iyadoo dil ah ama wax ka hooseeyaa, waar cafiska qaata, iscafiya. Walidaalik baa waxaynu leenahay dhaqankii dadkii muslimiinta iyo saxaabadu noocaasay ahaayeen. Waa kuwa ka sheega ninkii uu nebigu ku tilmaamaya hada sayid ahli lwabar, axad asaxaaba, Qays ibnu Caasim Alminqariy, ayaa waxaa la tilmaamaa isagoo golo fadhiya ayaa la keenay inankiisii oo la dilay, meydkiisii iyo kii dilay oo laysku wado. Waxay yidhahdeen sidii uu fadhiyey xataa hay-adda ma bedelina. Wuxuu yidhi: waar kanna waa kan nixiseene, iska sii daaye. Isna wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi tolkaana waad yaraysay, erayuu u sheegay. Kii dhintayna wuxuu yidhi war balkana soo maydho, markaa kafantiisa iyo meydkiisa diyaarsaani yeela. Islaantii dhashanay buu yidhi waa qariib bay reeraha ku tokamay dhalane, ninkan magtiisiina geelayga halkaa jooga ka kaxeeyo, islaanta siiye. Muxuu sameeyey? Inankiisii oo la dilay inuu cafiyo ninkii dilo, sii daayo, islaantii inanka dhashayna compensation inuu siiyo, wiilkana inuu yidhaahdo markaa diyaarisaan uunu igu yeedha. Wax weyn ba aanay ku ahayn. Waxaan tilmaamaynaa markaa dilku hadduu yahay wixii ugu weynaayoo la cafiyi kara, Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii, labadii saxaabi, dagaalkii Beder waa kuwii kaga hadhay heshiiskii ay gaalada la galeen. Dagaalkii Uxudday ka soo qayb galeen. Niman qariib oo aan xoog loo garanay bay ahaayeen. Wakhtigii muslimiintu ay jabayeen oo arrintu qasantay ayaa muslimiintu xataa iyagii iskala garan waayeen oo seefta iska asaleen.
Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu arkay aabbihii iyo muslimiintii ku goobteen oo ay gaal u haystaan oo la dilayo. Waa aabbihii oo muslima oo safka muslimiinta ku jiro, soo dagaal tegey, oo la garan waayo qolo kaloo muslimiin seefta ku boobtay. Markaasuu ku soo cararay isagoo leh, "Abi, abi, abi, war waa aabbahay, waa aabbahay." Kama soo gaadhine odaygii Alyamaan la odhan jiray maalintii Uxud muslimiintaa dishay kow kaga siisay. Xudayfa markaa isa soo taagay isagoo aabbihii la dilay, raggii aabbihii dilayna ay meesha taagan yihiin. Xudayfa wuxuu ku yidhi markaa, "Gafara Allaahu lakum, Ilaahay idinkana dembigiinna ha dhaafo." Waa nimankii aabihii dilay kuwuu u ducaynaya. Walaahi waa aabbahaye, gafara Allaahu lakum, dembigiinna Alla ha dhaafo.